نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. أحبتي في العقيدة، ما زلنا في تفسير كتاب سيرة المصطفى عليه الصلاة والسلام خير خلق الله كلهم. Waxaan soo gaarnay fi ariiq ila almadiina. Waxaan ku jirnaa weli siirada nabiga calayhi salatu wasalaam oo ah as'ilatun wa ajwiba, su'aalooyin iyo jawaabo. Ilaa waxaan soo gaarnay fi ariiq ila almadiina. Nabiga calayhi salatu wasalaam waxaan soo dhaafnay in loo idmay inuu u hijroodo Madiina, Makana uu ka tago. Halkaas ayaan ka soo tagnay ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabiga jaliilka ah Asidiiq radia allahu canhu ardaa, Abubakr Sidiiq, isa socdeen iyo laba qof kale, afar ayay ahaayeen, saddex ayay marka soo baxeen. Marka idan safarkii waxay ku jireen godkii aan ku ogeyn Gaara Xiraaca ayaan ku soo joojinay asharka. Waxaan soo gaarnay fi ariiqi ila almadiina, waddadii gudaha iyo Madiina aaditaankeeda ayaan ka bilaaban doonaa maanta. Fi ariiqi ila almadiina. Wa kaana Abu Bakr Sidiiq radia allahu canh, Abu Bakr Sidiiq wuxuu ahaa khalfa annabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga gadaashiisa ayuu fadhiyey. Wa kaana shaykhan yucrafu, wuxuu ahaa din qof la yaqaano oo caadi aad macruuf u ah. Wاnnabiyu sala allah alay slam shaabun laa yucrafu, nabigana alay slam wuxuu ahaa xoogaa qof dhallinyara, laakiin aan si fiican loo garanaynin. Fayalqa arajulu Aba Bakr, qofku markuu la kulmo Abubakrin, fayaquulu, wuxuu dhahayay, uu weydiinayay: "Man hada arajulu alladii bayna yadayk?" Yaawa qofkan adigu kula socdo agtaada jooga, yaa waaye? Fayaquulu, markaasuu Abubakar wuxuu odhan jiray: "Haada arajulu, ninkani, yahdiinaa, waa ninka anigana hanuunin lahaa, ila ariiq, waddada nagu hanuunin lahaa." Ee waddada, laakiin Abubakar wuxuu ula jeedaa yacni waddadii asabiil ila aljanna, waddadii jannada lagu aadi lahaa, laakiin wuxuu iska dhigay sidii qof oo waddada caadiga oo toosinayo oo kale. Fayadunnu annahu, qofku wuxuu u maleeyaa marka, bihi ariiq, waddadii oo caadiga ahayd ayuu u maleeyaa. Wa inamaa, laakiinse, yacni wuxuu ula jeedaa Abibakr Sidiiq sabiila alkhayri, waddadii khayrka ahayd oo jannada lagu aadi lahaa. Su-aasha waxaa waaye: man tabicahumaa fi ariiqi? Yaa raacay oo gadaashooda soo daba raacay waddada markay ku sugnaadeen, markay ku sugnaayeen nabiga alayh salatu slam iyo Abubakri? Alijaaba waxaa waye jawaabta: tabicahumaa, waxaa soo raacay, fi ariiq, waddada, Suraaqatu bin Malik nin la yihahda ayaa soo raacay. Qaala, wuxuu yidhi Suraaqa, wuxuu yidhi: baynamaa ana jaalisun, mar aan aniga aan fadhiyey, fii majlisi min majaalisi qowmi, fadhiyaasha majaalista dadka ay fadhiyaan qoomkayga anigoo la fadhiya, aqbala, waxaa isoo qaabilay, rajulun, nin, minhum, ayaga ka mide, wa naxnu, anigoo juluusun fadhina. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Yaa Suraaqa, Suraaqow, innii ra'aytu, aniga waxaan arkay, aanifan alisaydi, waqtiga hore ayaan waxaan arkay, aswidatun, wax Madoobe, yani laba qof oo madow ayaan arkay." Wuxuu la jeedaa labadaas shay madow uu arkay nabiga iyo Abubakrin, bisaaxili, waddada oo xeebta, waddada xeebta dhankeeda. Araaha, marka waxaan arkaa, Muxamadan wa asxaabu, inay yihiin Muxamed iyo asxaabtiisa. Qaala, markaasuu Suraaqa wuxuu yidhi: facaraftu, waxaan gartay, annahum ayaga hum inay yihiin ayaga. Faqultu, markaasaan ninkii ayaa waxaan ku dhahay: innahum ayaga laysuu, ma ahan, bihim, kuwa aad tilmaamayso. Yacni wuxuu rabaa inuu qaldo si wuxuu rabaa marka jaa'isada la tilmaamay, 100-ka geel qofkii nabiga soo helay Abubakar la tilmaamay ayuu rabaa keligiis inuu qaato. Marka ninkaanuu sii qalda, wuxuu leeyahay ayaga maahan kuwa aragtay, walaakinaka, laakiin adiga, ra'ayta, waxaad aragtay, fulaanan wa fulaanan, qof kale aad aragtay, waa macnaa ayaga maahan. Uma kadib wuxuu yidhi: qumtu, waan istaagay, fadakhaltu, waxaan galay gurigii, fa amartu, waxaan amray, jaariyatii, gabadheeda ama xaaskayga ayaan waxaan amray, gabadhi guri ii joogto, xaaska, an tukhrija, inay ii soo saarto, farasii, faraskayga. Wa akhadtu, markaas waxaan gudagalay, marka waxaan qaatay, rumxii, warankaygaan qaato, uu yidhi. Fakharajtu, markaasaan soo baxay, bihi, anigoo faraska saaran. Farakibtuhaa, markaasaan soo fuulay, faraska ayaan soo fuulay. Facaraftuhaa, markaas waxaan garta, uu yidhi, taqrubu, inuu dhowaanayo, bii, aniga, xataa danowtu minhum, xataa ilaan ayaga u dhowaado. Markaan ayaga aan u dhowaaday, Facaharat bii farasi, faraskayga ayaa lugta u baxday, dhulka ku dhacday. Fakharartu canha, markaasaan anigana faraska ka dhacay. Fastakhrajtu alazlaama, waxaan soo saaro dhahay baashan oo waxyaabaha lagu fiirsado. Alazlaam waxaa la yihahdaa sida, maxaa la yihahdaa, faalfaal oo kale, waxyaabahan la sameeyo, waxyaabahan la isku tutuuro oo kadib wuxuu leeyahay wixii soo baxo ayaan macnaha raaci doonaa. Fastakhsamtu biha, markaasaan qeybiyey, ayaan arrintii sameeyey. Waxaan ku dhaartuu dhahay, aduruhum am laa, haddii yacni ma dhibaatan gaarsiin doona kuwaan mise maye. Markaasa waxaan sameeyey oo dhahay baashii aslaamta ahayd, qoortuurkii wixii ayuu samaystay, markaasuu tuuray. Fakharaja, waxay soo baxday oo dhahay, alladii akrahu, tii aan nacay ayay soo baxday. Farakibtu farasii, faraskayaan saaray, aan fuulay. Wa casaytu, waxaan ku caasiyey, alazlaama, baashii aan tuuraayay, quracii aan samaynayay, bakhtaanasiibka aan samaynayay ayaan ku caasiyey buu yidhi. Sababta jawaabta ay soo saartay ayaan diiday. Taqaraba min, markuu isoo dhawaado u dhahay, xataa idaa samictu, xataa waxaan gaaray inaan idaa samictu, inaan maqlo qiraa'ata rasuuli llahi sal ly slam, nabiga alayh salatu slam qiraa'adiisa ayaan intaa u dhawaaday ayaan waxaan bilaabay xataa inaan dhegaysto. Wahuwa laa yaltafit, asigana muusan ahayn mid gadaal soo fiiriya. Wa Abu Bakrin, Abubakrin radia allahu canhu wa ardaah, yakthuru, wuxuu ahaa mid badiya aliltifaatu, soo jeedisho. Maantana waxay kadib gadaal uu soo fiirinaya, uu soo jeesanaya. Saakhat yada farasii uu yidhi, markaasa faraskayga lugihiisa ayaa dhulka ku dhaceen, fil ardi, dhulka ayay galeenba, caradii bacaadka ayay galeen, xataa balagata arrukbatayn, ilaa jilbaha ay ka gaareen carada inay gasho. Markaasuu wuxuu yidhi, fakharartu canha, waan ka dhacay meeshii. Fastakhsamtu bilaslaam, haddina waxaan tuuray oo dhahay bakhtaanasiibkii iyo waxyaabihii aan sameynayay, quraacdii iyo wixii ayaan tuuray uu yidhi. Fakharaja, markaas haddana wuxuu ii soo baxay alladii akrahu, midtii aan nacay ayaa ii soo baxday. Fanaadaytuhum, markaasaan u dhawaaqay uu yidhi, bilamaani, ammaangelin ayaan ugu dhawaaqay. Fawaqafuu, markaasay istaageen. Farakibtu, markaas waxaan fuulay farasii, faraskaygaan fuulay, xataa ji'tuhum, ilaa aan agtoodaan u imaaday. Wa waqaca fii nafsii, nafteeda waxay ku soo dhacday, xiina laqiitu, markaan la kulmay, maa laqiitu, arrimihii aan la kulmay, aan arkay, min alxabsi canhum, in aniga ay liga xabisay, aan waxba gaarsiin karin, an sayadharu, inay muuqan doonto, ay daahiri doonto, amru rasuuli llahi sala allah alay slam, nabiga alay slam arrimihiisa, diintiisa inay faafi doonto, ay daahiri doonto ayaan yaqiinsaduu leeyahay saxaabiga Abu Suraaqa. Faqultu, markaasaan waxaan ku dhahay, lahu asiga, ina qowmaka, qoomkaaga, qad jacaluu, waxay yeeleen, fiika adiga waxay yeeleen, addiyata, diya in la bixin doono, qofkii adiga ku soo qabto 100 halaad inuu heli doono. Wa akhbartuhu, markaasaan arrintii u sheegay, akhbaara maa yuriidu annaasu bihim, akhbaarta dadka waxyaabaha ay ka rabaan labadan qofooda, nabiga iyo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaah, ayaan u sheegay ayuu yidhi, xaaladda siday u jirto. Wa caradtu, markaas waxaa u soo bandhigay, calayhim ayaga, nabiga alay sla slam iyo saxaabada iyo saxaabiga, azaada walmataac, cunto iyo lagu safar, waxyaabahaas ay safar ay kusii qaadan lahaayeen ayaan u soo bandhigay. Falam ya'khudaa, ma aysan qaadanin, minhu shayan, waxna ma aysan ka qaadanin. Bal qaala lahu, bal waxay dhaheen, akhafa calaynaa, ee nakhari aniga, aqif calaynaa, akhaf calayna, anaga nakhari waay. Fasa'altuhu, markaasaan waxaan weydiiyey, fasa'altu, waxaan weydiiyey, an yaktuba, inuu ii qoro, lii aniga, kitaaban, kitaab inuu ii qoro, amnin, kitaab oo amnin inuu ii qoro. Faamara Caamir bin Fuhayrata, nabigu markaas wuxuu amray Caamir bin Fuhayrata. Fakataba, markaas waxaa loo qoray. Fakataba lii, wuxuu yidhi, waxaa lii qoray aniga, fii ruqcati min adamin. Ruqa waxaa yidhahdaa waxyaabahan oo sida maqaarka oo kale oo waxyaaba lagu qori jiray awalka hore. Waxaa waraaqooyinkan maanta anaga isticmaal ma jirin iyo buwaagtan, laakiin maqaarka inta la qalin jiray, la qalanjin jiray ayaa waraaqooyin oo kale loo isticmaali jiray. Marka taasaa ruqa loo la dhaha marka, min adamin oo maqaar ka samaysan. Uma markaas kadib madaa, wuu iska sii socday rasuul Allah sala allah alay wasalam. Warajaca Suraaqana wuu soo laabtay. Fawajada annaasa, dad ayuu helay, fii talabi, ayagoo nabiga raadinaya. Fajacala yaquulu, markaas wuxuu gudgalay inuu dhaho, qad kufiitum, waan idinka kaaf yeelay, dhankaan o dhan waa idinka kaaf yeelay oo aniga idinkugu filnaado waayo. Maa haahuna, halkaano meelahan oo dhanba anigaan ka soo baara, waan ka soo waayey waayo. Wa kaana awalu nahaari jaahidan calayhima, wa kaana wuxuu haddana wuxuu ahaa awala nahaari, maalintii, jaahidan, mid aad u dadaalo, calayhima labadooda, wa aakhirahu, iyo aakhirtiiba, xaarisan lahuma, ayagoo ilaalinayo. Maada laqiya fi ariiqi, maxay kala kulmeen waddada? Wa fi ariiq, waddada, mara bikhaymatin, waxay soo mareen meesha khaymad, teendho, Ummi Cabdi la yidhaahdo, naag Ummi Cabdi la yidhahdo teendhadeed ay soo mareen. Fasa'alaaha, markaas waxay weydiiyeen, hal cindaha shayun, inay agteeda wax ay taalo lacago oo kale. Faqaalat, markaas waxay dhahday, laa, waxna ma yaalo. Fanadara rasuulu llah sala allah alay slam, nabigu markaas ayuu wuxuu eegay uu arkay, ilaa shaatin, ri ayuu arkay.
Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Maa haadihi shaatu?" Maxaa bay ri'daani, yaa Ummi Macbad? Qaalat, waxay dhahday: "Shaatun, waa ri, khalafaha aljahdu can alghanami." Eryaasha kale dhan waxay ka dib dhacday aljahd, yacni awaar iyo daal, awaar zaa'id ayaa jirtay. Marka saas darteed marka wax mid xanuunsan waa iska ahayd, caana la'aan ay ahayd. Marka faqaala, markaasuu rasuulka sal slam wuxuu dhahay: "Ata'daniina lii, miyaad ii ogolaanaysaa, an axlubaha, inaan caanaha aan ka liso, miyaad ii ogolaanaysaa?" Waana ri yar ya, waa ri yar oo haddana abaaraysan. Qaalat, markaasuu nabi, qaalat, waxay dhahday: "Nacam, haa, in ra'ayta biha xalban faxlubha, haddaaba caana aad ka hesho ka lisay dhahday. Famasaxa rasuulu llah sal slam, markaasuu nabiga calayh salatu salaam wuu masaxay ri'dii, naasi ay saas ayuu kusii taabtay, biyadihi, nabiga alay slam gacantiisa iyo darcaha ayuu kasii taabtay. Marka darcaha maxaa loo jeeda? Naasaha ri'da ayaa la jeedaa. Wasama Allah, markaasuu Ilahi subxana wataala magaciisa ayuu ku dhawaaqay nabiga. Wadacaa, markaasuu ducaystay. Faxalaba fiihi, markaas ayuu wuxuu ka listay caana aad u badan. Fasaqaaha, markaasuu koodib wuxuu waraabiyey Ummi Macbad. Fasharibat, way cabtay, xataa rawiyat, ilaa ay ka dhirigto. Wasaqa, haddana wuxuu cabsiyey nabiga alay slat slam asxaabu, asxaabtiisa, xataa rawow, ilaa ay ka dhirgaan. Uma markaas kadib shariba, asiga yaa cabay. Wa xalaba fiihi aaniyan xataa mala, mar labaad ayuu dina waxalab, mar labaad ayuu soo lisay, xataa mala'a alinaa, xataa weelka ayuu ka soo buuxiyeyba. Fartaxaluu, markaasay iska sii baxeen. Fa jaa'a, marka waxaa yimid, zawjuhaa, ninkeeda oo ah Abuu Macbad. Falamaa ra'a allaban, markuu arkay caanaha, cajiba, wuu yaabay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: "Min ayna laki haada?" Xaggeed caanahan aad ka keentay? Xaggeed ka keentay caanahan? Xaggeed kaga sugnayd caanahan? Intee ka heshay waay? Faqaalat, markaasay waxay dhahday: "Innahu mara bina, anaga waxaana soo maray, rajulu, nin, mubaarakun, barakaysan. Kaana min xadiidihi, sheekooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, kayta wa kayta." Qaala, markaas wuxuu yidhi: "Innii wallaahi," waa dhaartay, wuxuu yidhi: "Innii wallaahi araahu, waxaan arkaa, saaxibu Qurayshin, Quraysh saaxiibkeeda ay raadinayaan, alladii tatlubu, kii lagu dalbaayo, kii lagu dalbaayo inuu yahay ayaan, asiga inuu yahay ayaan u badiyey. Sifiihi." Markaas wuxuu ku codsaday inay u sifayso. Markaas wuxuu yidhi: "Sifiihi lii, ii sifay, macnaa yaa Ummu Macbad, ii sifay sifooyinkaasay ahayd." Fawasafatu, markaas waxay u sifeetay, u sifaysay, bisifaatihi araa'ica, sifadii si cajiib badan ayuu igu sifaysay nabiga iyo Abubakr radi allahu canhuma. Bikalaami raacin, hadal aad u cajiib ayuu ku sifaysay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Wallaahi, ilaah ayaan ku dhaartay, haada saaxibu Qurayshin, kan waa kii Quraysh raadinaya saaxiibkood waaye, alladii dakaruu, ay ku tilmaameen, min amrihi, arrinkiisa, maa dakaruu, waxyaa ay ku tilmaameen. Laqad hamamtu, waxaan hamiyeystay, an asxabahu, inaan gadaashooda aan raaco, aan ka dababaxo. Wala afcalanna, waana samayn doonaa, in wajadtu, haddaan helo, ilaa dalika, arrinkaa wadda haddaan u heloba waan samayn doonaa." Yacni hunguriweyne meesha taalo, boqolkaas geela la orduwa haye. Wa fii ariiqi, waddada marka haddana, laqiya, wuxuu la kulmay, annabiyu sal ly slam, nabigu wuxuu la kulmay Abu Burayda. Abu Burayda ayuu la kulmay. Wa kaana ra'iisa qowmihi, qoom madaxiis ayuu ahaa, yani qoom ayuu madax u ahaa. Kharaja, markaas wuxuu u soo baxay asna, fii talabi nabiyi sala allah alay slam wa Abi Bakrin, Abi Bakr nabiga inay raadiyaan ayuu soo baxay, rajaa'a, ayagoo asigoo rajaynaya, an yafuuza, inuu ku guulaysto, biljaa'izati, awaalka ay Quraysh ay ku dhawaaqday inuu ku guulaysto, biljaa'izati alkabiira allatii, taasoo kaana qad aclana, oo ay iclaamiyeen, canhaa Quraysh, Quraysh ay iclaamiyeen. Walamaa waajaha rasuul allah sal, markuu soo waajahay nabiga alay slam, xaggiisa soo aaday, wa kallamahu, oo nabiga la hadlay, aslama, wuubu islaamayba Burayda, makaanahu, markaasuu nabiga hortiisa ku islaamay. Waxaa agtiisa la jirkiisa waxaa ahaaday, marka waxaa soo islaamay maca 70 rajula min qowmihi, 70 nin qowmkiis ka mid eh ayaa haddana islaamka soo qaatay, ayagoo soo baxay nabiga inay raadiyaan, ay qabtaan, Qurayshna ay u geeyaan. Laakiin maca dalika ti ilaahay mar walbo, wallahu gaalibun cala amrihi walakin akthar annaasi laa yaclamuun. Dadka badanaa ma oga, ilaah arrintiisa ayaa mar walba saraysa. Wa fii ariiqi, waddadii marka haddana, laqiya, wuxuu la kulmay, annabiyu sala allah alay slam, wuxuu la kulmay Azubayr, saxaabiga Zubayr bin Cawaam ayuu la kulmay. Wa huwa asigoo fii rakbin, oo safar oo musaafiriin min almuslimiina, muslimiin kaanuu ay ahaayeen, tujaaran, tujaar ayagoo ah ganacsiya, qaafiliin, ayagoo safar ka soo laabanaya, min ashaam, Shaam ayagoo ka soo laabanaya. Shaam ay waxay u maqnaayeen ganacsi. Fakasa, markaas wuxuu u xiray Zubayr, wuxuu u xiray rasuulullah sal ly slam wa Abaa Bakrin, nabiga iyo Abubakr wuxuu u xiray hiyaaban baydaa, dhar aad u cadcad ayuu u xiray. Halkan ayaan ku joojin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Hadday idiin soo gaarsan walaalihiin kale u sheergaray oo gaarsiiya khayrka wanaagga.
Walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.